Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed, kaasi oo loogu hadlayay sidii loogu gurman lahaa ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa weyn ee Wahen ee magaalada Hargeysa. Ayaa loogu dhawaaqay maanta lacag cadadeeda gaaraysa 3 milyan oo doolar, taasi oo 1 milyan oo ka mid ah ay bixi doonto xukuumadda Soomaaliya, halka labada milyan ee kale ay soo hartana ay bixin doonaan ganacsatada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa kulanka kadib sidan warbaahinta u sheegay.
Maantay kulankan adiga ajiibteen oo aan iskugu kin yeeray oo ahaa dhibkii masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa, suuqii weynaa, oo aan aada uga xunnahay ka shacbi Soomaali ahaan. Shacbiga Somaliland waxaan uga tacsideyneynaa arrintaas masiibadaha ee soo gaartay, waana ka xunnahay ka dowlad ahaan, waana garab taagannahay walaalaheen Somaliland. Waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah ugu sheego in shacabka Somaliland dadkii masiibadaasi ka soo gaartay magaalada Hargeysa oo mar kasta noo soo gurman jiray, shacabka Soomaaliyeed Somaliland mar kasta way noo soo gurman jireen, dhibaatooyin markayna qabsadaan wayna garab istaagi jireen. Sidaa darteed ka dowlad ahaan, dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan go'aansanay inaan ku tabarucno lacag gaaraysa 1 milyan oo US dollar ah. Wixii karaankeen oo ka badanna waa dadaal ah, waa ku jirnaa hadduu Allah subxaana watacaala idmo. Shacabka Somaliland, ganacsatadii ku hantida iyo maalka weysay, waxaan leeyahay waa ka xunnahay wax idin soo gaaray. Walaalaheen ayaa tihiin, mar kastana waa idin garab taagannahay. Nagu tashta habeen iyo maalin, garabkiina ayaan taagannahay insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii aad ku weyseen oo ku khasaarteen oo idinkaga gubatay ka badan inuu Ilaahay idinkugu bedelo. Sabar ayaana loo baahan yahay. Waa masiibo xun, waa xanuun adag, waana ka xunnahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed aada ayay uga xun.
Geesta kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu amray in si deg deg ah loo fasaxo lacag dhan 11,700,000 oo dollar, taasi oo sheegay inay ku jirto xisaabta dowladda, ahna deeq caalami ah oo loogu talagalay mashaariicda horumarineed ee Somaliland si loogu xoojiyo howlaha gurmadka ee loogu jawaabayo masiibadii dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa weyn ee Wahen ee magaalada Hargeysa. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.